Dhegeysanayo u eegyahayo oo leh waan keenadii baan keenay, waxaad doontaan ii sheeg, diyaar baan ahay, kan kaleeto yaha.
Jamaal, aan ka dhex galo. Dadku waxay leeyihiin madaxweynaha talooyin baa loo geeyaa. Waxaanu aada ugu fiican yahay baa la dhahdaa aqbalaadda talooyinka la siiyey, laakiin fulintooda way ku adkaataa.
Waa gartay. Waa gartay.
Weli tala aad siisay oo uu madaxweynuhu fuliyey ma kuu muuqatay weli?
Ha, mid baan hayaa anigu.
Mid baad haysaa, waa si fiican.
Waa dee Ilaahay bay dee maaragtay, waana telefishin ummadana way dhegeysanaysaa.
Ha.
Maalintii ugu horreysay ee uu kursiga ku fadhiistay ee la dhaariyey, intaana maalintii ugu dambeysaan baxayay anigu, intaana dhoofin February, waxaan kala taliyey haamaha soo celi baan ya inkastoo waqti ku qaadatay, haddana waa kaa soo celiyey haamihii.
Ha. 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 Ha.
Sababtaa waxaan u lahaana waanagii hore uga hadlay media, anigu uga hadlay ee haamaha iyo ishiigooda. Marka anigu horta xabadda waa hayaa. Talooyin kale oo way jiraan dee aan laakiin laftigooda laga yaabaa sidaa taa haamuhuba u raagtay 8 bilood u qaadatay, laga yaaba in laftigooda inay pipeline ku jiro waqtigeeda aanu siinayno, laakiin maxay ahayday dee waynu eegeynaayo, waynu wada saxaynaa.
Imanka haamaha laftirkooda muran baa ka taagan.
Haye.
Adigu aqoonyahan baad, dhaqaalana aad baad u taqaanaa.
Waa gartay. Waa.
Habka loo kala wareejinaya haamaha iyo ganacsadu u kala baxaysa wasiiradu u wadaan imanka, adiga say kula muuqataa ama maxaad ku sixi odhan lahayd saasaa wax khaldaya, waxaasaa saxa?
Horta madaxweynaha waanigii ku bogaadiyey maalintii uu haamaha soo celiyey. Anigu dadkii ugu darnaa ee ka soo horjeeday ayaan ahaa berigii uu haamaha la wareejinay, sababta haamahana lama qiimay, qiime aad u sarreeyay ahaayeen, 11 milyan baa lagu wareegay, madmadow badan baa ku jiray.
Waar waar waar.
Waxaan la yidhahaa xeerkan la yidhaha privatization ama xeerka actka privatizationka ama xeerkii wax hanti ay dowlad lahayd oo laga dhigayay shicib. Horta waa inu xeer yeeshaa oo baarlamaanka laga ansixiya sida loo ansixinayo. Inagoo bilaa sharci ah ayaynu si madmadow ah anu wareejin. Wixii dhacayna waa adiga ogaa. Baarlamaankeenuna muu odhan war privatization actkii ama xilli xeerkii ayaa jire ama xeerkaha loo adeegsado iyo madmadow jiraabaa ayaa la iska wareejiyey. Haddaba markii la wareejiyey dee imika weli waa tan waxaan u malanaya dee wada hadallaa u socda guddidii ku haysay gacmanta ku haysay haamaha iyo ciidanka dowladda. Mid un baa anigu aanan jeclaysan maalin dhawada wasiiradu aan arkayay inay meel ka yidhaahdeen oo telefishinka ka arkayay oo ahaa waxaanu keeni doonaa batroolka, annagaa keeni doona haddaan nahay dowladdii, iyagoon weli la wareegin ba haamihii oon gacanta ku hayn. Anu arrinkaa deg deg baan u arkaa inay miidiyaha ka yidhaahdaanna may ahayn. Waxay ahayd in la yaro sugo ya oo ay maxay ahayday haddii ganacsatadana laftirkooda aan wax walba laga qaadine oo laga xayoomine, dee dowladda hadday gacantii ku haysa haamihii, ganacsatada awalba keeni jirta haamaha haddii loo daayo haamahoodii batroolkeedii, hadday batroolkii mid quality le dadka u keeni waayaan, markaa ay dowladdu ya ay si kale uga wareegto ama iyadu keentaya ama bidding samaysaya oo ay cid u xidho kolba sanadkiiba mar. Anigu marka aan joogay waddamada aan ka shaqayn jiray, Tanzania oo kaleeto iyo meelaha qaarkood, dowladdu waxyaalaha qaarkood ya bariiska, sonkorta, batroolka, waxyaalaha maciishadaha ama commoditieskaas muhiimka ummadda u ah waxay samaysaa tender bay samaysaa, bidding waa loo tartamaa, qof baa la siiyaa, iyadoo dowladda og qualityga la keenayo, priceka lagu keenayo, inta uu yahay, canshuurta ay dowladda saartay, inta shicibka lagaga iibin doono. Waa muhiim weeyaan. Marka laakiin imika waxaad moodaa inay jaantaaba rogan ay tahay oo cidda nool cid walba waxay doontaa ay keento, batroolkay doonta ay keento, bariiskay doonta ay keento, kan kaleeto ya oo ay wixii ay qualitygiina ay iswada dhex yaacdo.
Ay keenayso.
Marka waxyaalaha muhiimkaa dowladdu waxaa laga doonayaa in iyadu gacanta ku hayso ama biddingkaa ay isku bixiso ama ay iyadu qualitygeedii wixeeda ay gacanta ku hayso. Marka waxaan leeyahay horta nimankan dee haamaha laga qaadayo laftirkooda dee waxbaa dadka loo yara daayay laftirkeeda, inkastoo anigu ahaa dadkii dee lahaa haamaha laga soo wareejiyo, haddana maanta waan u doodaya iyagoo waxaan leeyahay war iyagu ha keenaan horta batroolka weli haddii mid quality la ay keenayaan, dowladdu sicirkaas batroolka uun haynaga eegto oo ile waxaan wax walba waxay ku sar go'an yihiin batroolkii, oo waxa weeyaan batroolku waa qaybaha roolka weyn ka ciyaara sicir bararka ya batroolka inaga dalkeenna sarif bararka ama marka dee lacagteenu ay maaragtay qiimaheedu dhaco ayay dee sicir bararkuna dhibaato ku haysaa.
Iyo ha. Ha. Waar.
Waxay ku jaan go'an yihiin dadka lacagtii ay helayeen waa purchasing powerkii ama wixii ay wax ku iibsanayeen baa yaraanaya. Marka waxaan leeyahay.